Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan.
Ra-iisul wasaaraha iyo hadalkiisiina waan soo dhawaynaynaa. Waxyaabaha aan maqlaysaan oo muxuu saa u dhahayna waa kuwa cabsanaya kuwaas. Adduunkao dhana maanta wada kacsan oo gaar ahaan ummadda islaamka aaday yani dareenkooda u muujinayaan. Soomaalina waxay ku jirtaa dadka ugu horeeya. Weliba hadda maalmaha waxaa aad loo hadlayey hadalka ra-iisul wasaaraha. Carabta ma ogtahay shucuubta si madaxa looga taagnaa ee madaxa looga taagnaa ayaa qofka madaxnimo hadduu yahay warkii ka soo yeera dahab la siiyey wuu ka qaalisan yahay. In dahab la siiyo wuu ka qaalisan yahay. Maxaa yeelay ciilaa dilay madax walaalahood ah oo ay ka filaayeen inay u hadlaan ayaa u hadli waayey. Ummadda islaamka ahna inaan la jirno waa la muujiyey, meel kastana waa laga muujiyey, dal iyo dibad. Ilaahay idin barakeeyo. Shacbi Soomaliya waa shacbiga sidaasa. Ra-iisul wasaaraha iyo hadalkiisiina waan soo dhawaynaynaa. Waxyaabaha aan maqlaysaan oo muxuu saa u dhahayna waa kuwa cabsanaya kuwaas. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu, maxaan isku ogeyn, walaa yakhshawna axadan ila Allah. Yahuudi Tal Abiib jooga haddaa Muqdisho uga cabsata ka waran, kuwa waxaa dhici karta inuu guraa war wax ma ogida Muqdishuu joogaa. Hadduu joogana maxaa naga gala annaga? Annaga waddankeenniyaan joognaa, maxaa wayna dilaayaan oo asagoo hadduu suu ku dilaaya. Sheekha hadda kahor nina u goodiyo, wuxuu waan ku dilaa. Wuxuu niyow haddaan ogahay inaad i dili karto waaban ku caabudi lahaa. Ani ilaahan u haysta inuu wax dilo. Inahu yuxyi wa yumiit wamaa kaana nafsin an tamuuta ila biidni illah kitaaban mu'ajalan. Marka haddaan ogahay inaad ajasha ii haysidoo aad wax iigu dari kartid, Ilaahay 50 uu ii qoray, balaas 20 anaa kuugu daray, 7 waan ku caabudi lahaa. Haddaan ogahay inaad 70 aan haddaan ogahay inaad i dili karto cimriga i gaabin kartid, waaban ku caabudi lahaa. Saas daraaddeed qofka muslimka ah wuxuu aaminsan yahay xaqna ah laba arrimood: qofna inuu wax kuugu daro ha ka sugin, risqigaaga qof wax kuugu dari kara ma jiro, ajashaadana qof wax kuugu dari kara ma jirto. Risqigaaga cid gaabin karta ma jirto, ajashaadana cid gaabin karta ma jirto. Risqigana wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha waiyaakum, cid gaabin karta ma jirto. Ajashana likulli ajalin kitaab, wixii way qoran yihiin, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marday saas tahay, laa tamuutuu qabla an tamuutuu, intaydan dhimanin ka hor ha sii dhimanina, noolaada. Saas waxaa leeyahay ninka geesiga, ashujaacu yamuutu maratan waaxida, hal maruu geesigu dhintaa, waljabaanu fulayguna yamuutu alfa mara, 1000 maruu dhintaa. Fulaynimo cimriga ma siyaadiso, cimriga Ilaaha qoray, wakti buuna leeyahay. Saas daraaddeed hiqatu billaah iyo mowqifka aan ku taagannahay oo sax ah, dad ma dulminayno, islaamku dadka ma dulminaayo. Yahuuddu waxay og yihiin islaamku markuu awood lahaa xurriyaddii ay ku dhexaysteen dowladaha islaamka ah iyo noloshii ay ku haysteen meel ay ku heleen ma jirto. Islaamku waa saas, waa diinta Ilahay ugu tagay adduunkan in lagu badbaadiyo. Laakiin kuwa mufsidiina intay wixii wada isku darsadeen, gaaladii iyo munaafiqiintii ayaa korka inaga fuulay, dhibaatadaas ay nagu dhacday. Laakiin dhib male, waa laga baxayaa. Qofkii gaalada ama munaafiqiinta la socdana asna abaalkiisa Ilaah u haya. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Mu'miniintana laa yastawi asxaabu ljannati wa asxaabu nnaar, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Marka guushaas haddaan noolaanana sharafaan ku noolaanana iyo mabaadideena inagoo hirgelinayna, haddaan dhimannana waqtigii Ilahay noogu talagaan dhimanaynaa, Ilahay isagoo raalli nagaa oo diintiisa haysana inaan dhimanna ayaan jecelnahay. Ilahay khaatimada inoo suubiyo. Qofkii marka meel uga hadla oo yidhahdo shacabka Falastiin garab ha la siiyo, dulmiga ha laga daayo, muqaawamadooda waxay u dagaalamaysaa dhul ayagu ay leeyihiin oo laga haysto, ayay leeyihin dhulkeenna nooga kaca. Markaasa kuwa waxay ku leeyihin madaniyiin ayay dileen. Madaniga ay dilaayeen xaguu joogaa? Guri islaameed. Say waxaad arkaysaa islaam waayeel oo Falastiiniyad ah, laba yahuudi oo gurigeedii intay mar hore qabsadeen iyo subaxdii albaabkii intay soo istaagaan ayay ku layrsanayaan gurigii. Islaantii Falastiiniyadda ahayd ee waayeelka ahayd ee guriga lahaan jirtay, markaasay hal maray fiirinaya gurigeeda, way ku indha qabowsaneen, waa gurigeedii hadda. Way fiirinayaan, way fiirinayaan, ayaguna way soo fiirinayaan, way iska tegeen, laanna kama bixin karte. Kaas marka madani miyaa? Nin guri uuna lahayn dadkii lahaa intuu ka bixiyey asagii degan, war gurigayga iiga bax haddii la dhaho, mid ka dhahay war gurigayga iiga bax, makaasaa argagixisaa dhihi karaa? Waxaa argagixisaa midka guriga islaameed ku jira.
Kaas argixisa waxaa argixisayaa taageera, waxaa taageera guri islaameed ninka ku jira, kii sii taageerayana argixisadu taageeraa. Maraykanka soo inagama dhaadhicina argixisa haddii la taageera waa dembi. Isla asagii bay ku dabagedi qaanuunkiisii. Argixisaa taageertay oo guri islaameed haysata oo yahuud la yidhaahdo, anta alawal daacim lilirhaab, adaa ugu horreeya, lamber koob adaa ah oo argixisada taageera Maraykan haddaad tahay. Waxaan maqli Soomaalida waxay yidhahdaan qumayo intaan qumayo la dhihin ayay qumayo ku dhahdaan. Kuwa kalena waxay yidhahdeen carab intay ku nabto ay nabiga kaaga hormartaa. Marka hadda inta iyagii waxoo dhan isku wada sameeyaan ay inagii nagu soo gedinayaan. Anna waxaana dad muslima oo dhulkoodii la haysto oo masaajidkoodii in la dumiyo lagu sigtay oo duufaan Aqsa wuxuu masaajidka la duminaayo. War dhulkeenna noo daaya, masaajidkeenna noo daaya, meelaad ka imaateen aada. Dembi hadday noqoto caqliga bini aadamku ma shaqaynayo, wax kalaa shaqaynaaye. Waxaas waxay ka helaan oo dulmiga ayagu ayuu la gadoomi doonaa. Muttaqiintan Ilahay baa guul siin doona. Maanta hawsha socotana waxaa lagu guulaystayba militariga. Waxay yidhahdeen ciidan xoog badaan haddii ciidan ka tabardar uu la dagaalo oo uu jebin waayo oo meeshii la isla taagnaado, ciidankaas militariga awoodda badan wuu jabay, saasuu ku jabay. Markay meesha ay tagaayeen hadda meequu sii maraya? 40 beri ku sii dhowa ay sii socdaan. Ciidan waxay hayeen isu keeneen, inay jebin waayeen ay ku jabeen. Muqaawamada waxay ku guulaysatay inay kala tegi waayeen oo loo soo geli waayey ayay ku. Hadda guushi waa la joogaa. Waxay u baahan tahay marka guusha waxaa la annasru sabru saaca. Guushu waa hal saac oo la yara sabro. Soomaalidu waxay yidhahdeen guushu waa wax yar oo lugaha dhulka lagu haayo. Lugaha dhulka haddaad ku haysid wax yar bis, labada qof ay isqaniinto, waxay markay isqaniinaan labadoodaba qaniinadu way xanuujinaysaa. Inaad adkaysataa lagaa rabaa. Marka adkaysatid lagu qaniino kan adna waad qaniinsan tahay, koo loo soo qaylin doona, ka soo qayliyaa laga badiyey. Marka adig ma lagu qaniina? Haa. Adna ma qaniintay? Haa. Waa lase wada qaniinsanya soo ma aha? Adi shibdhe, asaa qaylin doone. Marka guushu waa sidaas. In takunuu taalamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, ka sabir badiya, waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Wattaquu llahdaas misaalana xaafidulqur'aan tukanaaya oo sujuudaaya oo Allahu akbar leh iyo mid doofaar soo cunay oon soo tukanin oo daalim ah oo sidaas markay iska hor imaadaan, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaquut faqaatiluu awliyaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Inuu daciif waxaa kutusaysa xaamilaatu daa'iraat maxaa loo soo diray? Gaza waa meel yaroo yar eh. Maraykanka doomaha waaweyn ee maraakiibta oo xambaarta diyaaradaha muxuu soo diray? Cabsi uu ka qaba halkaas waay. Marka ina kayda shaytaani kaana daciifa. Waxaanaad arkaysaa marka boolxoofta waay. Israa'iishii laga cabsan jiray ee hashta ahayd way duntay, haybadeedii way dhacday. Waxay hadda ka dambeeyeen marka waa khalaas. Ilka doofaar, doofaar iyo waxay hadda ka hor iyo waraabe ayaa waxay dhaheen waraabuhu wuxuu ka cabsadaa doofaarka ilkiisa, leanna faantiisu way soo dheer tahay, inuu ku duru ka cabsadaa. Ilan wax isu imaan ma aha, wax laguma duri karaba, way sii kala jeedaan. Waraabiyaha wuxuu niyo dhegeyso, waan ciyaaraynaa, yaa aad ha ii qaniinin, anna maraa i qaniine, anna maraan ku qaniinaa, waa ciyaar, dagaal ma aha, haye kaalay. Markaasuu adiga igu biloway qaniin. Doofaarkii markuu afka saa u saaro lugtiisii wax isku imaanaayo oo isqaniinsiinayo ma ah. Tuna xaggay u sii jeedaa, tuna lugti xagga u mari, xagga u mari, maba qaniinaayo. Markaasaa wuxuu yidhi ilka doofaar sahansan hadda kadib inoo taallaa. Meeshuu ku arka waraa doofaar marka kama cabsanaayo. Hadda waxaa wax yahuuddii ahayd ilka doofaar ay noqotay. Wax way dili kartaa, way waxbay gagaraaci kartaa, laakiin ugu dambaysta soo koox yaroo dhallinyaro ah oo aan taangiye wadanin oo diyaarado aan wadanin intay baarashuud u soo qaateen dakum daakum xero dhan oo military eber kamayna dhigin. Khalaas, dadkii cabsan jiray oo dhihi jiray yahuud looma dhowaan karo, cawradoodii waa la fayday, maradii waa laga riday, way qaawan tahay maanta. Waxay u baahan tahay marka bis in la yidhaha dhegayso, beentii way dhammaatay, wax awood aad leedahay ma jirto, kaama cabsan. Duwaladan Carabtu cabsi ayay u qabaan, amay waxaasa idin gashaa. Carabta waxaa raba inay dhahaan yahuuday dhegaysta, waa nii fahamnay, waxaad u baahan tihiin oo keli ah in dhallinyaradeenna le aan idinku fasaxno bis. Xataa hub haddii aan hub xataa la siinin, 2 milyan hadday soo dhaqaaqdo ma dhammayn karaan. Cararkay cararaan xuduudan xiran ee la waardaynay ku joogaan maayane.
Carab hadda ha yidhahdeen hal maalin dowladaha ku hareeraysan xuduudda Falastiin way furan tahay, qofkii muslim oo gelaya diyaar hanun hadday dhahaan. Laakiin hadda waxaa la kuwa jooga ee Carabta ee shucuubta ah iyo hadda waxa ay culammada badan ay leeyihiin, war ha tuutuugina oo ha dhihina xuduudda noo fure, intaad isu soo abaabushaan xuduudda jiira. Maxaa yeele xuduuddan waa wahmi, waa wax la sameeyey, wax Ilaahay uu sameeyey ma ah. War intaad derdertaan soo baxa oo bannaanka imaada oo saas. Koo Soomaaliya wuxuu dhahay, Soomaaliya muta waa geesi waaye, iga dhaaf wuli, anuu ciil idilay. Haddaan annaga xuduudda u dhowaan lahayn, habeenaan gelinay gudaha noo ku jirna lala arki lahaa. Kuwan maxay ahayn? Soomaaliya la dhahaa, cabsi maba qoran. Inayna saas waxaa kutusaysa intayna Soomaalida reer galbeedka aadin oo halkaas aan loo qixin, jaaliyaadka kale ee muslimkee sii joogay gabdhahooda xijaabku way kala cabsan jireen. Waxay dhihi jireen waddan gaalaad joogtaan, in la idin waxyeeleeyaa dhici karta, madaxiina ha iska furaado, inaad muslimtihiin yaan laidin fahmin, isqariya, hadhow guriga markaa imaataan salaadihii meeshaas ku tukada. Soomaaliyaa tagtay meesha. Soomaali markay meesha tageen, Soomaali maa yeelaya gabar Soomaali ma dhahaysa xijaabka iska dhigo magaalada iska soo marmar? Xijaabkii iska dhaafe, indha shareerkay ugu daran marka hore intaas. Markaasay war kuwan maxay ahaayeen? War dadkan Soomaaliya la yidhaahdaa. Hay kii waxay dhahayeen, war maxay gartaa? Markaasuu waxaan awata maxay tahay? Muslimaan ahay, dhaqanka iyo diinteyda saan eh. Bes waa lagu dhiiriyey. Markii dambe way ogolaadeen, waxay dhaheen masaajidin dhista, gabdhihiina idin xijaabnaadeen. Markaasaa jaaliyaadka kale ee muslimkaa sii joogay waxay leeyihin Ilaahay baa Soomaali noo keenay dhiiranaanta. Marka dhiiranaantaas aan saa u dhiiranahay dhibkeeda inoo keentay xagga kale, innagana waan isku dhiiranay. Markaasaan intaan isku dhiiranay innaga dhexdeenna oo isdagaalnay oo kala joog. Marka waxaa rabaa isku dhiiranadeenna inaan kaydsanno, inaan dib u dhiganno. Maanta meel kale arrintu ka taagan tahay, caalamku meel kale u socdaa, waa la guulaysan doonaa. Isu sabra dhexdeenna wixii ah,